Kulan habboon daawadayaal, waxaan ahay Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka TV-ga Horn Cable. Warkan caaw wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu u qayb galo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada. Shacabka Muqdisho aragti kala duwan waxay ka bixiyeen dacwadda badda ee ka dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya madaafiic maanta lagu garaacay xerada Xalane magaalada Garoowe. Gabdho Soomaaliyeed ayaa ku soo bandhigay xirfadda ciyaarista kubadda basketboolka. Warbixin dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa munaasabad lagu weyneynaya xuska maalinta haweenka ku qabatay Hargeysa. Dowladda Kenyana waxa ay mamnuucday galleyda ugu timaan jirtay dalka Tanzaniya iyo weliba Uganda sababo caafimaad awgeed. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena TV-ga Horn Cable.